Caqliyadda reer galbeedka waad la yaabaysaa. Banaanbaxayaasha Minnesota waa ay qaldan yihiin, waana la tooganayaa. Weliba askariga wax toogtay naftiisa ayuu difaacayay ayay kula yihiin. Midka Tehraan ka socda waxaa la leeyahay CNN iyo Reuters iyo waa inay aada u buunbuuniyaan, waa mid xaq ku taagan oo la rabo in dadku xuquuqdooda ku dhacsadaan ayaa la leeyahay. Bal hadda u fiirso, adduunkii waxaan joognaa dulmiga. Waxaa indhaha laga jeedinayaa kuwa dulmiga samaynayay, waxaana lagu jeedinayaa indhaha dadkii kaloo dulmiga diidanaa. Reer Eeraan waa dadkii kasoo horjeeday dulmiga lagu hayay reer Gaza. Waxaa loo burburinayana maxaad uga soo horjeesateen waay. Banaanbaxyada weliba ka socda mid xaqa ma ahane, waxaa lagu qabtay sirdoonno laba dowladood oo kale oo aanu wada ognahay ayaa lagu qabqabtay, iyagoo dadkiina hubaynaya, sidoo kalena banaanbaxyada qayb ka ah ayaa la qabtay oo dowladda la dagaalamaya si toos inta banaanbaxyada kusoo dhex dhuuntaan. Marka halkaas waa laga jeeda dowlad. Adduunkii waxaan joognaa hadda marka dulmiga. Waxyaabaha kaloo kaaga daran, xawaaladaha Afrika lacagaha u dira waa in la baaraa. Waxaa laga yaabaa in ay quudiyaan xagjir, laakiin khayraadka Afrika waa la guran karaa isaga. Bal adduunka maskaxda naloo degayo bal eega, dhalinyaro. Marka maanta Maraykan loo tahriibayo, adduun loo tahriiba ma jiro. Intii joogtay aa ku dhiban, sharci meeshaas kama shaqeeyo. Toogashadii, banaanbaxyada iyo dadka la dulminayo, la dhibaataynayo waad la socotaan. Waxaa la wareegay cunsuriyiin ayaa la wareegay. Intii joogtana isaga soo taga, intii horay aan u aadina hadda ha aadinin oo ha u tahriibinina. Meeshaas wax sharciya kama jiro. Ninka hogaamiye ugu sarreeya waa kii maalin lahaa sharci aniga ima celiyo, laakiin dabeecaddeeda wixii ii diida un baan iska joojinaya. Ninka noocaasa madaxweynaha ugu sarreeya ah habdhaqankoodana arkaysa. Soomaaliya wuxuu lahaa no nothing, no government, no police. Annaga laftigeena ciyaal Xamar hana wax naga fowdo badan male. Waa dhihi karnaa maanta Maraykanku wax alla wuxuu haya male. Baa banaanbaxyada dhibaatada ka socya, toogashada, wax sharciga meeshaas marka ka jira male. Dhulkeenna aan u iimaansano.